بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 17aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Faslun fii jinaayati alcabdi. Wuxuu fasal yahay addoonku waxyeelada ay dhibaatadu geysto, waxyeelada dankeeda ciddii qaadi lahayd ama bixin lahayd. Maadaama fasalka u dambeeyey uu ku saabsanaa man tajib calayhi diya, man tajib calayhi diya, ay oo markaa saddex qaybood noqotay: xaashiyatu nasab iyo alwalaa iyo jihat lislaam. Saddexda aynu soo maray, masale taasi ku tacalluqdo ayuu sheekhu marka bilaabay. Maalu jinaayati alcabdi yatacallaqu biraqabatihi, walisayidihi baycuhu laha wa fidaa'uhu bilaqali min qiimatihi wa arshiha, wa fi lqadiimi biarshiha, walaa yatacallaqu bidimatihi maca raqabatihi fi ladhar. Addoonkii hadduu waxyeello geysto, waxyeelladaasoo marka maal uu ka waajibay ama qisaas ay ka waajibtay, kadibna xoole lagu cafiyey, maalka asaga ah, maalu jinaayati alcabdi, addoonka waxyeeladiisa maalkeeda, diyadii maal loo jeeda ama qiimihii ama magtii, yatacallaqu, maalkaa wuxuu ku xidhmayaa uu ku dhagayaa biraqabati raqabati alcabd, addoonka luquntiisa, asagaa loo haystaa wey, isagaa loo haystaa. Daliilkeedu waa adilada guud ee kitaabkii sunnada ee tilmaamay naf walba waxay geysato ayadoo inay u qoolan tahay. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, walaa taksibu kullu nafsin ila calayha. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhra, xadiidka Abi Rimti ee axaadiidta lamidka tilmaamayey aabbuhu inaan wiilkiisa loo qabanaynin, wiilkuna aabbihii aan loo qabanayn, naf walba waxay geysato asaalata in lagu leeyahay. Axaadiid adiladii caamkahayd baa u daliil ah min xaysu alcumuum. Ama min xaysu alkhusuus, si gooni ahaaneed, waxaa u daliil ah ijmaac uu soo guuriyey alimaam Abu Bakr Axmed bn Xusein Albayhaqi fi kitaab Diyaad. Fi kitaab Diyaad waa nin mujtahid oo imaama, lagumana tilmaamin inuu yahay mutasaahil fi xikaayat alijmac, laguma tilmaamin. Baaraka Allah fiik. Marka ijmaacana waa loo daliishadaa. Marka adilada guud iyo ijmaacaasa aduu asal masalada u ah, asal masalada u ah. Walisayidihi, haddii marka la yidhaha addoonku waxyeeladuu geysto asagaa u qoolan oo laga rabaa, qiyaasul usuul wuxuu keenayaa addoonku wuxuu geysto laba mid un weeye: in addoonka xoola laga soo qaado oo neef xoola ah oo geel ama rarti ama awr iyo gamaan iyo faras laga soo qaado oo waxba aan la weydiinin, iyo in aadamo laga soo qaado. Hadduu aadamo yahay, waa sidaa haddee muuqatee uuna yahay takaaliifta badankeedna uu la wadaago ummadda iyo aadamahee, waxay ahayd in la yidhaahdo jinaayadiisu waxaa loo kala qaadi kas iyo kama iyo kama u eke ama kas u eke, waxaad tidhaahdaba. Labadii tol qaadi jira tolkiibaa qaadi la yidhaahdo, tolkii haddii la waayana sayidkiisaa qaadi la yidhaahdo. Qiyaasul usuul waa sida, laakiin ijmaacaas la soo guuriyey baad moodaa inuu naga leexinayo. Walisayidihi, sayidkiisa waxaa u ahaaday baycuhu, inuu addoonkaa dhibaatada geystay iibsho. Khiyaar buu leeyahay wey, khiyaar buu leeyahay inuu asagu iskii u iibiyo iyo in dadkii waxyeeladu gaadho uu ku wareejiye ha iibsadeen. Labadaa khiyaar baa u furan: inuu asagu suuqiya sayladda geeyo oo uu iibsho ama naa'ibkiisi iibiyo, iyo imaa in uu ku wareejiyo dadkii waxyeeladu gaadho ee majniyu calayhiga ahaa, iyo inuu markaasi khiyaarkii labada u furaa inuu soo daysto addoonka oo uu ku lexjeclabo, lexjecla qaado uu daysto, kadibna uu bixiyo magti lagu yeeshay iyo xoolihii ku tacalluqay raqabadiisa. Ma yatacallaqu biraqabati, ma yatacallaqu bidimmati wa bikasabihi, waxaa ku soo maray fi kitaab albuyuuc walmucaamalaat, khaasatan kitaab arahni. Marka waxba ku noqon mayno. Baycu inuu iibiyaa u bannaan laha ay liljinaaya, waxyeeladuu geystay iyo maalkii uu lagu yeeshay iyo arshigii inuu iibiyaa u bannaan, waa hadday fasaxaan oy ogolaadaan dadkii danka iyo diyada lahaa. Hore ugu dhaqaaqi maayo markii loo qabsado ee la yidhahdo addoonkaada dhibkaasu inoo geysta, xoolahaasaanu ku leenahay, dad iyo diyo wuxuu waxyeeleeyaba, khiyaar buu leeyahay marka inuu markaa yidhaahdo hadda waa idiin iibinayaa ama waan madax furane, hantidu waa intee, intaa hooyay dhaafa, addoonkaygana ii daay. Khiyaarkaasuu markaa sheegay. Wa fidaa'uhu, kaa waa khiyaarkii mar khiyaarulbayc.
Beecaana qasab ma asagu in la baashira, wakiilkiisi iyo naa'ibkiisii baa la baashiri kara, asaguna waa qaban kara. Khiyaarkii labaad, walahu fidaa'uhu, addoonku inuu madaxa furtuu leeyahay sayidku, bilaqali, kolba ka yaruu ku madaxa furto, min qiimatihi, qiimati alcabd, iyo wa arshiha, arshi aljinaaya, waxyeeladu dankeedii inuu baxshana waa leeyahay, in addoonka qiimihiisii uu dhiibana waa leeyahay. Maxaa yeelay addoonkaa dhibka geystoo jaani ah, asagaa danka lagu leeyahay. Sayidkuna waxaan la rabaa keliya inuu addoonkaasi soo wareejiyo ama wuxuu u dhigmay uu soo wareejiyo, wax ka dheer lama saari karo. Haddaad tidhahda sayidku waxaan ka rabaa wixii addoonku geystoo dhanba waa inuu bixiyo, taa macnaheedu waxaa weeye sayidka ayaa dhibaato ku geysto, qaatil ah. Qaatil asagu ma aha, jaanina ma aha, maxaa lagu saarayaa danka? Haddaba addoonkaa soo wareej, addoonku marka qiimihiisii qaado, hadduu markaasi hadduu doonaaba ka yaraado diyadii iyo arshiga ka yaraado, ama arshigii baan bixinaynaa waa markaa uusan ka badnayn qiimat alcabd, uusan ka badnayn kolba alaqal. Maxaa yeeley waxa addoonka ku waajibay, sayid ku waajibay waxaa weeye inuu addoonka wareejiyo ama uu qiimihiisi bixiyo, asaga qudhigiisii haddii lagu dhego ama qiimihiisii, ilaan wixii qiimihii iyo cayntu waa isku mide, wax ka badan laguma laha wey, wixii ka badan laguma laha, intaasaa lagu lahaa. Taasaa marka meesha taalla. Sayidina Ibn Cabaas baana fatwooday oo loo deliishadaa: alcabdu laa yugharimu, cafwan, alcabdu laa yugharamu sayiduhu fowqa nafsihi shaya. Alcabdu laa yugharamu sayiduhu, addoonku sayidkiisii laga magdhabi maayo oo qaan ahaan looga qaadan maayo fowqa nafsihi shay-an, addoonka wax ka badan lama weydiin karo. Wain kaana almajruuxu akara min thamani alcabdi falaa yuzaadu lahu, waa bixuruufihi. Wain kaana almajruux ay iljiraaxa, jinaayadu hadday ka badan tahay akara min thamani alcabdi, addoonka lacagtiis hadday ka badan tahay, falaa yuzaadu lahu. Cabdullahi bn Wahab baa soo saara, Saxnuun baana ka wariyay, Bayhaqina min ariiqi marka bisanadin xasanin cala aqali taqdiir. Bayhaqi marka wuxuu ku daraa markuu aharkaa wariyay min ariiq Cabdullahi bn Wahab ka wariyay iyo waruwiynaahu, waxaa kaloo aan ka warinaa aharkaas xukumka min fuqahaai taabiciin, Curwa ibnu Zubayr wagayri, sidaasuu yidhaahdaa. Almuhim, Ibn Cabaas waad maqlayseen, wuxuu yihi sayidku la saari mahayo wax ka badan addoonkii qiimihiisi, xataa hadday waxyeeladiisu magteedu ka badan tahay qiimaha addoonka laguma kordhin karo, leanna wixii lagu lahaa wuxuu ahaa inaad soo wareejiso addoonka, waa imaa inaad beddelkiisa bixiso. Bixiyey, wax ka badanna ima haysata. Macnahaasaa meesha ku jira. Wafidaa'uhu bilaqali min qiimatihi wa arshiha, arshi aljinaaya, lianna alaqalu unbaa ninkaa saara, amaa raqabat alcabdi inuu wareejiyo wa imaa qiimat alcabdi, intaa unbaa lee, wixii ka badan waa haa, waana cala aljadiid. Wa fi lqadiimi, qadiim waxaa ku sugan biarshiha. Qadiim wuxuu leeyahay khiyaarka kuma furo, khiyaarka kuu furan keliya waxaa weye inaad bixiso uun arshu ljinaaya, qiimat alcabdi maya, alaqal maya. Wuxuu leeyahay walahu fidaa'uhu biarshihaa buu leeyahay. Laba un buu leeyahay: inuu addoonka wareejiyo, wuxuu doona u gala nimankaas, iyo imaa inuu diyadii iyo dankii loo haystay bixiyo. Xagga qiyaaska waxaa waafaqsan qadiimka, waafaqsan qiyaas usuulka, lianna dimadiisiibay raqabadiisiibay xooluhu iyo hantidu ku tacalluqeen. Inuu asaga dhan u wareejiyo, wuxuu doonaha u gaadho war la garta wey, wixii loo haystoo dhan inuu baxshana war la garta wey. Laakiin Ibn Cabaas waad maqlayseen fatwadiis, waad maqlayseen, baaligan maa balaga. Walaa yatacallaqu, ku xidhmi maayo waajibkii iyo arshigii iyo dankii. Walaa yatacallaqu alarshu, ku dhegi maayo, bidimmatihi walaa bikasbihi, dimada iyo tunka iyo xilka. Dimadu waa mas-uuliyadda addoonka, maca raqabati, qoortiisa lala qaba, fi ladhar haddaynu qabsano. Atacaluq biraqabati alcabdina waxaa laga wadaa maalku luqunta addoonku ku dhegaya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa asagaa loo iibin, asagaa u qoolan, asagaa u dhiman. Marka ama qiimaha lagu furdo, lagu furdaamiyo, ama asagabaa loo xaraasho. Bidimatiina maxaa looga jeedaa? Waxaa laga wada xaggaynu ku soo marray, markuu xoroobo oo uu hani noqdo, hanti helaa laga dandhabanaya. Waa dayn ku qoran calaa dimati alcabd, asaga lafiisa loo gadi maayo way hadda, loona xaraashi maayo. Markuu xoroobo oo hanti yeesho kadib baa dankii iyo qaantii lagu yeeshay laga dandhabanaya.
Marka tan muxuu ka hadlayaa adharku? Wuxuu leeyahay layskuma daray addoonka, la odhan maayo hantidan qoortaaday ku tacalluqday dankan iyo diyadan, wixii ka soo harayna dimadaaday ku tacalluqday, layskugu dari maayo ninkii. Midun yeela, ama dima ku ekaada ama qoortiisa ku ekaada. Walaa yatacallaqu alarshu, ku dhegi maayo, bidimmatihi, xilkiisi iyo mas'uuliyaddiisa oo dayn ahaan u qaban maayo, maca raqabati, isagoo loo luqun qaban hayo. Ayib, fil adhar haddaynu qabsano, liannahu low tacalaqa bidimmatihi lama tacalaqa biraqabati, waida tacalaqa biraqabati lam yatacalaq bidimmatihi. Haddii kale waa isku darsi la yeeli maayo. Oo kan adarku wuxuu diidan yahay in labadaa la israaciyo. Kasoo horjeedkuna wuxuu le waa la israacin karaa, maxaa yeele xaq weeye. Marka biraqabatii buu ku tacalluqi, sayidkaa qiimo bixin oo furdaamin, qiimahaasaa la siin ninkii dhibaatadu gaadhay, waxyeeladu gaadhay. Wixii soo hadhayna calaa dimati alcabdi bay baaqi ku tahay. Maalinku xoroobo uu ka baxo gacanta sayidkiisa ayaa laga iyo xoolaha laga rabaa inuu bixiyo. Haddii kale dadkii dhibaatadu gaadhay baad ku xadgudbaysaan buu leeyahay muqaabilku. Ayib, marka waxaa meelun ku hagaag, dima Cabdi iyo raqabo way kala duwan tahay, laba aflaynta jooji baa lagu yidhi. Walow fadaahu, addoon haddii maba hayndhee, waana iska dhib badan yahay oo waanu iska dareerayna hawshiisu, markaad heshaan hala gaadho. Walow fadaahu, hadduu madax furtay, sayidkiisi baa madax furtay addoonkii oo sii daayey. Uma jana, mar labaad bu haddana waxyeello geystay, mid gacanqaad badan buu ahaayoo dabeecad xune, ninkii la hadlaba madaxuu jabiyaa. Walow fadaahu, hadduu madax furto, uma jana, mar labaad uu waxyeello geysto, sallamahu, wuxuu sayidku u dhiibi addoonkii lilbayci, iibin, aw fadahama, wuu furan. Labada khiyaar weli waa furan yihiin. Mar labaad inuu madax furto yidha war anaa qiimihii bixinay, ii daaya addoonka, iyo imaa inuu dhaw bal hooya, asagaa dhibka geystay, iibsada oo ku caliya quba. Labada way furan tahay wey. Haddana walow janaa aaniya, mar labaad bu haddana dhibaato geystay, intii la madax furtay oo la sii daayey yuu haddana gacan qaaday. Walow janaa aaniya qabla alfidaa'i, madax furasho ka hor, baacahu, sayidku waa iibinayaa, fiihima fi larshayn. Ayib, sallamahu lilbayci aw fadaahu, waa labadaa khiyaar, labadaa khiyaar baa u furan, ama wuu u dhiibi in la iibiyo ama uu madax furan. Asagoon marka fidihiiba la bixinin dambe, sayidkii baa khiyaar wuxuu doortay fidaan bixinaya, qiimatulcabdi baan bixinaya, waan madax furanaya, iga hooya qiimihiis iina sideeya addoonka. Khiyaarkaasuu doortay inuu marka qiimihii bixiyo fidyo sameeya. Asagoon weli bixinin oo lacag urursan haya ayuu haddana addoonka namarka la yimid, fidihiina weli lama shubin, ogow. Walow janaa aaniyan qabla alfidaa'i min aluula, wey jinaaya aluula asagoon fidiheedii weli la bixinin, maxaa la samayn? Maxaa iskugu tegay hadda addoonkii? Laba qaan baa iskugu tagtay. Sayidkiina muxuu doortay? Inuu madax furto aan la iibinin ayuu doortay. Baacahu, addoonkii buu iibin, fiihimaa ay fi larshayn, labadii arshi ee uu fidyaha doortayba ayuu bixinaya. Lacagtana maxaa loo qaybin? Yuwasacu athamanu calaa arshi aljinaayatayn, asagaa la iibin addoonkii. Marka la iibiyo lacagtii ka soo baxday ayaa labadii dan loo qaybin, labadii qaan baa loo qaybin. Matalan 100,000 buu galay, labadii janaaya mid walba 50,000 bay noqotay, 50 iyo 50 baa loo kala jibay. Ayib, saasaa lagu wadi wey. Aw amase hadduu diido oo iibin waayo, fadaahu, wuxuu ku furan bilaqali, kolba ka yar, min qiimati alcabdi walarshayni cala alqowl aljadiid. Khiyaarkii hore soo marteen wey. Laba diyaa iskugu timid, fidana addoonku waa doortay sayidku markii hore intaan tan dambe imanin. Waxaa lihi marka qiimihiisa kolba ka yar, hadda haddii la qiimeeyo sayid addoonka qiimihiisa ka yar iyo labada magood, kii kuu roon bixi sayidow, labada midun baa kuu rooni. Taana waxaa keenaysa had iyo goorma laazimayna sayidku wax ka badan addoonkaas wuxuu yahay, halkaasay ka imanaysa. Wa fi lqadiimi, qadiim waxaa ku sugan, yafdiihi, wuxuu ku furan bil arshin. Qadiim halka horu taagan yahay. Horaan markuu hal arshi ah muxuu soo yidhi? Yafdiihi biarshiha. Haddana muxuu dhihi? Laba arshi ma yimaadeen, bil arshayn. Qiime qiime ma soconaysa, arshaynkum baad dhiibi. Ayib, diyadii dhammaystireedun baad bixin. Halkaasuu qadiim taagan yahay, dhib ma laha. Maxaa yeele wuxuu le waxaa laga yaabaa in laguba iibiyo biakthar min qiimatihi. Hadduu dhiibi lahaa biakthar min qiimatihi inuu galaaba laga yaaba.
Walow actaqahu, hadduu addoonkii xoreeyey sayidkiisii, aw baacahu, ama uu iibsho, wasaxaxnaahumaa, labadaa tasarufna aynu dhahno waa saxan yihiin. Wasaxaxnaahumaa ay albayci walictaaq aw itasarufayn. Addoonkii danka lagu yeeshay ayuu iibiyey sayidkiisa ama wuu xoreeyeyba. Wasaxaxnaahumaa, labadaa dhaqane uu sameeyey odayguna waxaan idhi waa hagaagsan yihiin. Aw amase qatalahu, wuuba dilayba, asagaaba dilay. War gacan qaad badnayda naftaada ii keentay, qoortuba gooyeyba sayidkii intuu cadhooday. Markaan khiyaarkii waa ka dhammaaday wey sayidku. Fadaahu wuxuu ku furan bilaqali min alqiimati aw alarshi, ma laha way khiyaar kale, lazimahu alfidaa, madax furasha markaa ku waajibaysa. Maxaa yeelay asagaa wuxuu tagsiiyey maxalulbayc. Maxaa la iibiyaa? Ninka xoraysayba horaan baad sii iibisayba, waaba dishayba, khiyaarkii beyca waa dhacay, adaa iska riday. Maxaa un furan keliya? Inaad bixiso dankii loo haystay, aad dhiibto. Fadaahu wuxuu ku furanayaa bilaqali, kolba yar, min qiimati alcabdi aw addiyati aw alarshi. Wa qiila, waxaa la yidhi alqowlaan, labada qowl baa weli socota, labada qolba weli socoto. Weli waxaa u bannaan weeye inuu hawshii aan oraan soo maray, qowlaankii ahayd qadiim iyo jadiid, qadiim iyo jadiid baa weli ku jira ayay wadaadaha qaarkood odhanaya oo qiilka u sheegaya. Qiilka marda waqiila haddaad maqashana waa wej, qiile iyo wej wey, shuqul kuma laha Shaafici. Allahuma inuu Nawawi khaldamo ama Raafici oo meel wej ahayd ay ka dhigaan qowl ama meel qowl ahayd wej ka dhigaan mooye. Fadaa wuxuu ku furanayaa bilaqali, kalima buu ku bixinayaa. Maxaa yeelay hadda mar haddii beeci meesha ka baxay, ixtimaalu ziyaada ma jirto, ixtimaalu ziyaada ma jirto. Kolba kii yar qiimaha ama arshiga unba bixin. Waqiila alqowlaani. Walow haraba, hadduu baxsado addoonkii, cagow wax ka daya sayidkii aad shalay dhibka u geysata, haddana maanta dad ku noqoto ku dili buu isugu carar. Walow haraba, hadduu cagaha wax ka dayo, aw maato ama u geeriyoodo intaan sayidku dooranin madax furashada, bari'a sayiduhu, sayidkiisii magtaas iyo diyadaa beri buu ka yahay, waa ka takooreen, shuqulkuma lahaw. Walow haraba aw maata qabla ikhtiyaari sayidi lilfidaa baa kuu qadaran hadda la soco. Asagaa dhaqaaqay, isagaa cararay ama waa dhintay, tii allaba ku timid, bari'a sayiduhu, sayidkiisa wuu ka beri noqonhayaa min addiyati waalarshi waalqiimati, waxoo dhan. Maxaa yeelay raqabat alcabdi ayay diyadu iyo maalku ku dheganaa, raqabat alcabdina way tagto, maxalkii baa la waayey, waa dhimatay. Idan waxaa weeye geelii iyo xoolihii sakada lagu lahaa oo shufbaxa oo halaagsama oo libaax eber ka dhigo, maxaa loo haystaa wadaadkii maaliga? Waxba looma haysto. Allahuma asagoo inuu tii xoolkoo dhammaaday uu dib u dhigay mooye, waxba looma haysto. Maxalkii baa tegey, maxalkii baa tegey. Ilaa idaa uliba famanacahu, ilaa idaa uliba alcabdu min asayid, si addoonkii oo dhibaato geystay baa nagu soo wareejaan xaqa annagii u iibsanay, markaasuu yihi maya, kadibna baxsay addoonkii bacda almanci buu baxsaday sayidka lagu leeyahay, liannahu tacadda, waa maanic, xaq buu diiday, asaga ma dhaafto. Marka ayada ah diidada uu diidaa waxaa laga soo qaadaya inuu doortay alfidaa. Alfidaa marka waxaa leeyahay bixi danki madax qiimihii bixi, alaqalu min qiimati aw ilarsh. Walow ikhtaara, hadduu doorto alfidaa buu doorto bilqowl, wuxuu yihi ikhtartu alfidaaa lalbayca, inaan madax furto addoonkaygaan doorto bilqowl buu ku yidhi. Fal asaxu, sida asaxa, ana lahu, sayidka waxaa u ban alrujuuca, inuu laabto, iyo wa tasliimahu, inuu dhiibo way u bannaan tahay. Af baa anuu ka hadlay, ileen fal iyo tasaruf weli lamaana imanin. Waxaan idhi addoonkii miintaasa loo haystaa, haa, waxaan doortay inaan madax furto, ayadoo sida aad tidhi yaa weli waxaa ku furan labada khiyaar. Ana lahu waxaa u bannaan alrujuuca, inuu ka laabto weedhi uu ballan qaaday, wa tasliimahu, uu dhiibo oo uu wareejiyo yaa u bannaan wey. Lianna wuxuu ahaa wacdi buu ahaa, walwacdu laa yalzam fi lmucaawadaat. Alwacdu laa yalzam fi qawaacidda sharciga waxaa weeye wacdiga fi lmucaawadaati ma laazimo. Wacdiga laasimka ee aakhare lagugu cadaaba haddaad oofin weydo waa ku yimaada fi lqurubaati wasadaqaati Iyo walirfaaqaat, alla dartii waxa loo bixinayo ama miskiin lagu caawinayo ama dad loo yaboohay bini aadam ah unbaa oofintiisu ay waajib tahay. Waidaa wacada akhlafa ay ku qabanaysa. Amaa mucaawado, shayga qiimihiisa waa imise? Waa intaa. Galabtaan kaa iibsanaya in sha Allahu tacaala, waan kuu gambiyey, layma haysto. Lianna alwacda laa yalzam fi lmucaawadaat. La socda haata kuwan khawaanada idin yidhi waxaan ku shaqaysanaa bunuug bilaa ribaa nahayna, waxay idinku siraan wey beecul muraabaxda baryaha adduunka war sooma taqaanaa. Gariinta baa lagaa qori in hantida markaan la soo wareego aad naga iibsan doonto, haddaad diidana waa lagu ganaaxi, bangaani baa lagu dhigahaya ama xoolaha ruf lagaa siin, waa lagu ganaaxi. Walow cafwan, sida marka wacdiga fi lmucaawadaat iyo ha isku khaldina fi lqurubaati wasadaqaati, yaan laysku khaldin, laba kala baaway cinda culamaai lmuslimiin. Ayib, wacdiga fi lmucaawadaat inuusan laazimaynin oo uusan waajib ahayn oo uusan ku saarayna waa masalatu ijmaac. Waxaanay marka wadaadda dama mucaasiriina dhodhoobeen yaan lagugu aafayn, aan iskaga taga taas. Wuxuu ihi sheekhu wayafdi umma waladihi bilaqal. Masaladana waa mustathnaa min awali mas'alati fi lkitaab. Maalu jinaayati alcabdi yatacallaqu biraqabati baa laga soo reebaya, halkaasay ka soo baxay laga soo reebaya. Addoonku waxyeeladu geysto luquntiisaa u xidhan, someena soo marin. Addoon waxaa jira waxyeeladu geysto luquntiisa isu xidhnaynoo sayidka laga rabo, tii wey. Haweenay umuwaladaa, addoon aad ka ilmo dhashato, intaad u galmootay ilmo kuu dhashay ayaa dhibaato geysato, maal bini aadam bay baabi'isay ama dad bay dishay, mag baa la yeeshay, ayadoo loo gadi maayo, laanna beeceedu ma asaxaayo. Sayidka waxaa laga rabaa inuu madax furto, xoolaha bixiyo, isagay saaran tahay. Maalkan fii ummi lwalad yatacallaqu biraqabati Sayid cala araajix min aqwaali almadhab, waana sida hadda kuwa cadee ii muuqato wey. Wayafdi waa madax furanaya, khiyaar kale ma jiro wey, khiyaar kale ma jiro. Wayafdi sayidku waa madax furanaya umma waladihi, addoonta uu ka ilmo dhashaday, bilaqali ka yar buu ku madax furanayaa, bilaqali ka yar buu madax furanaya. Hadduu yar yahay qiimuhuna qiimuu bixinaya, hadduu yar yahay diyaduna diyuu bixinaya. Waa sidaa, taasaa waajibaysoo saaran wey, asa wax kale lagama ogolo. Laakiin hooy iibsada iyo qaata ma soconayso. Ka soo qaad wey inay madax bannaan tahay oosan hadda aysan umuwalada ahayn, maxay geli lahayd? Intaa intiiba wareejin. Diyadeedu waa intee? Waa inta diyada loo haysta, waa inta wuu isu fiirin lahaa qiimaheeda inaad dhiibto iyo inaad diyadii bixiso loo haystay, kee ku yarkan kiibuu dhiibaya. Leanna waxay leeyihiin wadaaduhu, shaaficiyadu waxay leeyihiin inta ku taageersanba, wuxuu ka dhigan yahay asagoo diiday, waxay ka dhigan tahay annahu tuliba min muxuu tasliim alcabd, addoonka soo wareeji, isagoo yidhi maya, wareejin maayo. Hadda maxaynu soo marayn? Ilaa idaa tuliba famanacahu, waxaa ku waajibayay lazimahu alfidaa. Waad soo marteen tii oo kale wey. Galmada aad u galmootay ee addoontii umuwalad iyo hooye carruur kuu noqotay, carruurtooda hooyadu ay kuu noqotay, waxay ka dhigan tahay inaad adigu mancdoo diiday beeceedii. Walmamnuucu sharcan kalmamnuuci xisan, halkaasay la mareen. Saa darteed wuxuu uhi Juwayni waa khilaafu alqiyaas, laakiin maadaama isku raaceen shaaficiyu waa iska yeelaynaa buuri. Waa runtii mushkil wey, mushkil wey. Sayidkan muxuu la yimid? Addoon uu lahaabuu u galmooday, waa tasaruf u bannaan sharcan. Tasarufka sharcan ii bannaanay ee ma'duunkii ah damaan kama laazima. Qaacidatu alxanafi waa maxay? Alma'duunu sharcan laa yatawalladu minhu damaan. Qaacidatu alxanafiya markay marayaan tataruska oo kale, gaalo aad rabti inaad baabi'isiyo muslimiin baa isku milqino, waad kala soo cogeyday. Xanafiya waxay dhaheen gantaalkaa roobka lagaga dhigahayaa, muslimiintu ku dhammaadayna shilin layma haystay dheheen. Ma xataa diy, xataa diy mala walaa kafaaro walaa diy walaa midnaba. Leesh? Lianna alma'duuna sharcan laa yatawalladu minhu damaan. Sharcigaa ii fasaxay gaalka inaan yac iska dhaho, muslimkii laga dhex saari waayena aan ku dumiyo. Wixii laguu fasaxayba haddana dan iyo qaan ka dhale iskeeni maysa, shareecadaha ku ciyaarina. Shaaficiyadu way iman doontaa insha Allahu tacala, kitaab aljihaad baynu ku gaari doonaa, dhib ma laha. Marka meeshuu ka keenay ishkaalka wadaadkii la odhan jiray Juwayn waa sidaa. Wuxuu leeyahay Waxaan waa shay u fasaxnaa wey. Sayidku addoontan ma lahaa, ma u galmooday ahaa, ilma ma u dhashaa, muxuu dembi ogolay? Waxba ma gelin, bal qad axsana suncan. Marka see loo leeyahay waa ka khiyaarku waa kaa baaba'ay. Marka wuxuu ihi waa maadaama laakiin laisku waafaqay, waa iska yeelayna, dhib ma laha. Halkaasay la mareen ayagu, halkaasay leeyihiin. Sheekhu wuxuu ihi waqiila, waxaa la yidhi fiiha fii um lwalad waxaa ku jira alqowlaani fi lcabd, addoonka labada qowlan ku soo maray baa weli ku jira, oo inuu dhiibo la iibiyo iyo in uu bixiyo alaqalu min qiimati alcabdi aw alarshi. Labadii qowleed soo marteen, jadiid iyo qadiim ahaa, yaa meesha ku jira, iyo jadiido haddee ku qiimat alcabdi iyo fiirinaya arshiga fiirinaya baa ku jira. Oo waxay leeyihiin hadda mamnuucba ha noqoto umulwalad in la iibiyo, laakiin suwar ayaa addoommada xaqu ku tacalluqay mararka qaarkood isagoo beecdu mamnuuc yahay fi lasli baa la iibiyaa. Yaa la kitaabu rahni bayna ku soo mar, kitaab rahni ku soo mar, oo addoon mustawlada ah iyadoo marhuuna ah ayaad ka ilmo dhashato u galmootay. Nin baad rahaan ugu dhiibtay, marhuunay ahayd, meeshii baad kaga daba tagtood ugu galmootay. Mucsirna waa tahay, saboolna waa tahay, xaqii aan bixin karin. Murtahin hadhow xaqayga iyo deynta halaysiin marka la yidhaahdo, umuwaladaa loo iibinaya, leannanu saaxiibkeedii baa yaa mucsira, isagana istilaadka sameeyey. Marka istilaadku iyo ka ilmandhashu mararka qaarkood xuquuqunaas ma manciyo, sayidkiina wax ma saara maadaama mucsir yahay. Tannaha laga soo qaday leeyihiin labada qol. Waqiila alqowlaan, suwarka ha la geliyo. Wuxuu u gudub masale kale: addoontii umuwaladada ahi hadday dhowr jinaayo geysata, maxaa la samay? Wa jinaayaatuha idaa janat miraaran, mid bay madaxa harsatay, midna gacan bay goysay, mid kale dheg bay fujisay, islaan gacanqaad badan bay ahayd. Wa jinaayaatuha, waxyeeladeeda soo noqnoqotay, ka waaxidatin ay ka jinaayatin waaxida, hal jinaaya laga soo qaadaya fil adhar haddaynu qabsano, oo waxaa waajibaya un fidaaun waaxid, hal madax furasho baa waajibi. Oo maxaad leedihiin? Waxaan leenahay haddaanu shaaficiya nahay, istiilaadka uu ka ilma dhashaday waa itlaaf waaxid ah. Ninka imise goorbu islaantan ka ilma dhashaday ay beeceedu mamnuuc noqon? Hal mar habeenkii u horreeyey u galmaday, ilmaha u qaaday ee ilma u dhashay ayay ka dhimatay, ka baxday khadkii addoonkii la iibin jiray. Hal mar buu wax dilay, hal uun fida ha sameeyo. Sayidku wuxuu dilay islaanta hal mar, see u dilay? Atlafa bilistilaad. Mar hadduu taa ku dilay, hal fida ha bixiyo. Inaad garteen marma meesha loo socdo, saasay leeyihiin, halkaasay u jeedaan. Muqaabilka adarkaana xoog badan, muqaabilka adarkaana xoog badan, xuquuqu naas inuu wada bixiyo oo likulli jinaayatin fidyadeeda u bixiyo iyo imaa inuu ayada wareejiyo, wax u dhexeeya ma jiraan. Muqaabilka xoog badan aan iskaga tagno, waaba masala dhib badan midaas dhaafiya. Faslun fi diyati aljaniin. Halkaas waxaanu ku soo maray fi lwaajib, waxyaabay waajibay diyo iyo qiimo, qiima hadhay. Waman tajibu calayhina waa dhammaato, waa baxday, halkan fasal baa ka dhiman. Waman tajibu calayhi iyo waajibkood diyo iyo qiimaha, qiimat lcabdi waa soo dhammaadeen. Maxaa kuu dhiman? Gurat ljaniin, ilmo uur jiifa, islaan uur leh oo waxyeele loo geysta, kadibna ilmihii dilmay ama dhintay, soo dhacay, maxaa uu xuguma? Faslun fi diyati aljaniin. Fi ljaniini alxuri almacsuumi cinda aljinaaya guratun, bariir baa ka waajibi. Fi ljaniini alxuri baa ku jirta meeshaas, almacsuumi la dhowray dhiiggiisi baa ku jirta cinda aljinaaya, shardi wey, lanna waxaa iman doona janiin yahuudiya nasraani baa iman doona, janiin waxaa iman doona raqiiq oo addoon oon xor ahayn baa iman doona. Kan hadda sheekhu uu ka hadlahayo u horeeyo waa ilmihii yaraa ee uurka ku jiray xorka ahaa ee macsuumu damka ahaa. Cismatu damin waa taabica licismat alum, cismu dami waa taabica licismat alum iyo licismat alab. Ayib, maxaa yeelay haddii haweeney xarbiyadoo xaamilo ah nabar lagu dhuftay, ilmihii uu u dhinto, ka ilmaha iskale qabina uu xarbi kala yahay, kadibna ayadoo warfaadaysa ay islaanta islaanto, maxaa tala ah? Iyadoo galgalanaysa warfaadaysa ayay islaantay, ilmihiina isagoo meyduu soo dhacay. Xilligii jinaayada la eegin soo maaha?
Waa in laga ixtiraaza marka, waa in laga ixtiraazo. Fi ljaniin alxuri almacsuum, janiinkii xorta ahaa ee macsuumka, cinda aljinaaya guratun, bariir baa ka waajib. Bariir bay fuqaduna dhihi jireen, waa addoon baa loo jeedaa, muunad qiimo badan, muunad qiimo badan baa la bixin, waa addoon ama addoon. Xadiidkii Muqiira bnu Shucba, kii Maxamed Maslama, kii Abi Hurayra, kii Ibni Cabaas. Xadiidka Muqiira bnu Shucbana u caansano fi saxiixan ku yimaaday sunankaba. Xadiidkaasaa ku yimid nabigu inuu xukumay labadii gabdhoodii isdilay, ilmihii dhintay ee soo dhacay uu ka waajibay ghura. Sayidina Cumar khilaafadiisii markii la ghurada qiimeena, wuxuu ku qiimeeyey 50 diinaar, 50 diinaar, cafwan, 500 oo diinaar, 500 oo diinaar. Waa dambana waxaa lagu qiimeeyey 600 oo diinaar. Alimaam Ibn Mundir qad ta'anaqa fi hada albaxthi, wuxuu leeyahay ha khaldamin, Kuufiyiin 600 bay sheegeen, Ciraaqiyiin, reer Xijaazi, Madaniyiin iyo Shaamiyiin, Masaarina waxay sheegeen buuri 500. Ha khaldamin buuri, qiimaha diyada iskhilaafi jiray. Diyada guud ee ruuxa muslimka ah yaa marna 12,000 oo dirham ahayd, cafwan, dirham ahayd, marna waxay ahayd 10,000 oo dirham, 10,000 oo dirham. Marka markuu Sayidina Cumar ku qiimeeyey 500 oo dirham ku qiimeeyey iyo markii lagu qiimeeyey 600 oo dirham, maxaa isbedelay? Marna diyadaa 10,000 oo dirham ahayd, diyatu nafs, marna 12,000 bay ahayd. Markay 12,000 tahay wuxuu noqonayaa quradu 600 bay noqonaysaa oo dirham. Markay 10,000 tahayna 500 oo dirham bay noqonaysaa. Waa runtii sidaas way xaqiiqaduna, ee khilaaf xaqiiqiga maaha. Quratun addoon baa ka waajibaya. Ijmaacna waa la soo guuriya, aimo badan baa ijmac. Ibnu Mundir baa soo guuriya, waxaa soo guuriya Ibnu Qudaama, Abulxasan ibn Qataan Alfasi, Ibn Cabdilbar iyo wadaadihii kitaabka Minhaajka sharxo dhanba waa soo guuriyaan intaan kulley arkay. Goorma laakiin xadiidkaaba kugu filan, hadii xadiidka Abu Hurayra iyo Mughira ibn Shucba kugu filan. Goorma in infasala, waa hadduu soo socmo ilmuhu mayitan, asagoo bakti ah, bijinaayatin, waxyeelana uu ku baktiyey, fii xayaatiha, gabadhu intay nolol gaadhay, aw infasala bacda mowtiha, intay dhimatay kadib uu soo socmo. Aw bacda mowtiha waa mutacalliqun biinfasala, biinfasala bay ku tacalluqaysa, dandambayan ku khaldin. In infasala mayitan, waxyeelaa gabadha lagu dhuftay, uurkii baa wax ka gaadhay, dhabarkaa lagu dhuftay, waa la waxyeeleeyey ama tu kala turto way kuftay. Idan ilmihii wuxuu soo dhacay asagoo meyd ah buu soo dhacay. Muxuuna ku dhintay? Bijinaayatin, waxyeello gaadhay ee dhaawac iyo dhib loo geystay, fii xayaatiha, hooyadii intay noolayd. Hooyadii oo nool baa dhibka loo geystay. Mar hooyadii oo nool haddii dhibka loo geystay, isagoo meydana uu soo dhaco, hooyadii ama hortii ha dhimato ama dabadii ha dhimato, hawl noo taalla maaha, leanna way kala dambayn karaani, way kala dambayn karaan. Fii xayaati aw infasala, wuxuu soo socmay bacda mowtiha, hooyada intay dhimatay kadib uu soo, muxuuna u dhintay? Bijinaayatin ku dhacday fii xayaatiha. Ayib, marka maxaa keenay shardigan? Laba ijmaac baa jira, laba ijmaac ayaa jira. Ijmaaca waxaa weeye Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey fi listidkaar wa fi tamhiid, inkastoo Ibnu Mundir Zuhri uu khilaaf ka soo guuriyey, Zuhri keligii. Waa maxay? Ilmaa islan xaamilaha dhaawac iyo nabar la nabar dhabay, waa la yaday, nabar baa loo geystay, ayadoo la hubay inuu ilmo uurka ku jiray oy islaantu xaamilo ahayd, ilmihii iyadu waa isla dhinteen. Wax bannaan u soo baxayna ma jiro, laa madax ma soo dhiibanin, luga ma soo dhiibanin, gacan ma soo dhiibanin, xubinkiisoo soo dhacay ma jiro, saasay ku tagtay. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi midka asaga ma laha wax diyaa, ma laha, laa qura ma laha, islaanta unbaa laga magbixin ama lasu qisaasi mooyeen, asagu waxba ma laha. Ijmac buu soo guursadaa. Kaa waa dhan. Ijmaac labaad waa maxay? Haddii islaan xaamilaa dhibaato loo geysto, kadibna ilmihii asagoo nool intuu soo dhaco jaqaaq yidhahdo ay naftu ka baxdo, waa diya kaamila. Nabarku hadduu kas adoogu dhufatayna waaba lagu qisaas, nin dhammaystiran weeye ama waa gabadh dhammaystiran. Diya kaamila iyo laadiyata wuxuu udhexeeya waa in layska hubsado. Marka meeshii bilaa diyada ahayd iyo meeshii diya kaamila ahayd janiinkii noqon lahaa waa in la taxqiijiyo oo la dhiraandhiriyo. Marka fasalkan qawaaciddii dhowrkaad soo marteen qaybo ka mida ayaa soo noqonaya. Almutlaqu min alasmaa'i Yatanaawal kaamil min almusamayaati fi lihbaat, qaacida aad soo marteen way soo noqon. Qaacida weligeed baan hadhin ba hadee oo dalaalatu lafaad ku saabsan ahayd alxukm almucallaqu bismin aw bimacnan laa yataxaqaqu ila biwujuudi maa culliqa bihi alxukmu, oo macno ama magaca, ama macno ama magaca, tiina waa in la helo. Ayib, maxaa looga jeedaa? Nabigu quratu cabdin aw amatin wuxuu ka waajibiyey haweeney xaamilaa oo nabar lagu dhuftay, kadibna ilmihii soo dhacay oo bannaanka yimid. Qaacidada waad soo marteen. Waxaa kaloo marka imanaya qiimaynta markaan qaacida Shaafici ay leeyihiin oo la yidhaahdo maa casura ifraaduhu bilictibaar uctubira bigayrihi wailaa laazima tactiil, wailaa laazima tactiil. Maa casura ictibaaruhu biinfiraadihi, shayga in gooni loo qiimeeyo aysan suuro gelaynin, asaga gooni in loo qiimeeyo oo wuxuu yahay la abbaaro aysan suuro gelaynin, waxaa lagu ladhaa oo lagu qiimeeyaa wax kale, hooyadii, aabbihii, meelun baa lala aadi. Wixii kuu soocmi waaya neefka adhigee lagu siiyo hadduu kuu socon waayo maxaa la sameeya? Neef kale un lagu ladhaa, sooma? Marka maa casura ifraaduhu bilictibaar waxaa way uctubira bigayrihi. Ayib, uctubira bigayrihi haddii saa la yeeli waayo, wailaa lazima tactiil, ilaa meesha magba ma laha, waxba ma jiraan baa ka laazimi, waana khilaafu sharci, khilaafu sharci wey. Uurjiifku marka janiinka ilmahan uurka ku jira muuqaalkiisa iyo suurada iyo shakliga ruux bini aadamna madax bannaan buu ogyahay. Inuu hooyadii ku dhex jiro oo calool ku jiro oo shay libidhsan yahay oo hooyadu waxay dheefsata la dheefsan oo hadday nafbaxa la nafbixi oo ayadoo ku xugum yahayna wuxuu shabahaa xubin xubnaheeda ka mida inuu yahay. Labada asalba marka iskala jiidanaya, ma gooni baynu u abbaaraa uurjiif mise hooyadiibuu ku qiimaysan yahay? Sidaad u dhihi jirteen uurjiif hooyadii ku gowracan miyaanu ka dhignaa? Marka maa casura ifraaduhu bilictibaari uctubira bigayrihi wailaa lazima tactiil, waa qaacida ay shaaficiyadu leeyihiin markay baabuljaniin marahayaan. Haddaba marka tiibaa labada ijmaac taxqiiqu u dhexeeya waa ka qura in infasala mayitan bijinaayatin fi xayaatiha aw infasala bacda mowtiha, aw infasala bacda mowtiha, wabihi qaala Malik wa Abu Xaniifa. Ayib, cafwan, waxaan u jeedaa wa fiihi khaalafa Maalik wa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa iyo Maalik baan ugu khilaafsan tan dambe oo infasala bacda mowtiha, oo waxay leeyihiin markay dhimatay kadib hadduu soo baxo isagoo meyd ah, waxaa weeye laa shay-a, laa diyata walaa gurata iyagu taagan yihiin. Oo maxaad leedihiin ka warramayna iyadoo meyd oo taalla hadduu aw jinaayo u geysto, wahiya mayitatun faalqat janiinan mayitan falaa shay. Islaantoo meyta ah oo calool buran haddii iyada wax lagu dhufto oo ay dhici kartaba inuu noolaa, haddana isagu meyd uu soo dhaco, waxba ma jira dhen ijmaacan bay dhhen. Ijmaacaasi ma aqaana dee in Shaafici sallimhayaan in kale. Wakada waxay quro waajibi oo addoon iyo addoon lagaa rabaa in dahara hadduu soo muuqdo oo madaxa soo dhiibto ama uu gacanta soo dhiibto ama xubinkiisa uu bannaanka yimaado bila infisaalin soo soocmala, isagoon soo soocmin. Ilmihii intuu madaxa soo dhiibtuba halkaa ku nafbixi karaa, ama madaxu ama gacantu soo dhiiba halkaasuu ku nafbixi karaa, ama isagoo meydaa qayb ka mida soo bixi kartaa, inta kalena gudaha jiri karta. Wakada waxaa la mid oo quro waajibaysa in dahara bacduhu bila infisaalin kaamilin wey, isagoon soo wada imanin oon soo wada soocmin, fil asax haddaynu qabsan. Oo waxaan leenahay janiinku nabigu sheegay xadiid qaacidun baa u socota, qaacidu xukumku nabigu sheegay ahaa in janiin nabigu uu ka xukumay quratu cabdin aw ama unbuu kana ka mid yahay. Wuu soo baxay, bixiddaasi waxay ka dhigan tahay inuu wada yimid. Muqaabilkuna waa ka soo horjeeda, waa diidan yahay. Wailaa in lam yanfasil kuliyatan walam yadhar bacduhu, ma soo wada socmin, barhkiina bannaanka ma imanin, falaa gurata ay falaa diyata, diya ma jirto markaa iyada ah, lianna inuu jiro ilma ahaba lama hubo. Washaku fi lmuujibi oo asbaabta iyo shuruudda iyo cilalka maxaan isku ogeyn inuu baabi'iyo axkaamtii mucalalkii iyo musababkii iyo xukumkiiba baabi'iyo. Ayib, Daahiriya nagu khilaafsan, ayagu waxay leeyihiin xataa hadduusan soo socmin, daahiriyo meel iska maraan moogta, xataa hadduusan soo socmin oo xataa gudaha ku dhinto waa laydinka rabaa. Itlaaqu janiin baa nabi qadaa fi ljaniini qurata cabdin aw aman baan nagu haynaabay. Soo soocan waa in qayb la helay, howlahan waa howlahaad wadataan, kumana jiray taagan yihiin. Warde xadiidkii barkii baad ka tagteen, faalqat janiina faasqatat, dhicin iyo ilmay soo ridi, maxaa la yidhaahdaa? Marka waa lisaya almuhim. Wailaa fala, waana midii uu Ibn Cabdilmajmac ku soo guuriyo, hadduusan soo socmin, xubinkiisana aan la arag, xaggaana uu ku dhinto, diya ma laha bilijmac uu odhan jiray Ibn Cabdilbar fi Tamhiid walistidkaar, Zuhrina laga soo gurinaya khilaafka daahiriya. Marka halkaasay ku dhegan yihin baad moodaaba. Aw amase infasala, wuxuu soo socmay xayan, asagoo nool. Nabar baa haweeney xaamilaa lagu dhuftay, ilmaha ilmay soo tuurtay, isagoo nool buuna soo baxay. Wa baqiya zamaana, in nabarana wuu sii joogo oo cagabirlaynay ama jaqaqlaynay, bilaa alamin, xanuun la'aan, nabar ka muuqda oo la xanuunsan uusan jirin. Uma maata, wuu dhintay. Falaa damaana, magi ma jirto, markaa ma jirto wey. Falaa damaana, maxaa yeelay sabab u dhintay ma muuqato wey. Sababku u dhintay, ilmuhu intuu kuu dhashay oo Ilaahay bannaanka kuu keenay, yay tii Alla ku timid. Lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wey. Maxaad ii haysataa? War kaama dila anugu. Aw infasala xayan, isagoo nool buu soo baxay ilmihii, wa baqiya zamaanan, mudduuna cagabidhlaynayay, bilaa alamin, nabar xanuun la'aan iyo wax xanuuna ka muuqdo. Dhakhtarkii fiiri, wuxuu yihi waxba ma qabo, waa fiican yahay matalan, bilaa alamin, xanuun la'aan. Uma maata, tii Allah ku timid, waa geeri. Falaa damaana. Maxaa laga shakiyey? Ashaku fi sabab wey. Sababkii waajibinaya quratu cabdin, diyada saarayay jaaniga ayaa shaki galay. Washaku fi alasbaabi washuruuطi yulqi alaxkaam, yamnacu taratub alasbaab. In badanna waan soo celinay. Qaabkaad unta qaacida u dhiga, macnahana faduma muhiim. Cibaaraadka lama daba taagnada moogta. Mar haddaad macnaha fahanto, aduu siyaaqayso qaacidada. Ayib, aduu siyaaqayso. Falaa damaana. Daahirkuna waxaa weeye annahu maata bisababin aakhar baan waxaa muuqato inuu aadda Alla iskaga dhintay. Ilmihii wuu soo dhacay isagoo nool, wakaasi muddo sii noolaa, wax xanuun iyo laxw iyo kama muuqanin, haddana waa dhintay. Tii Allah ku timid, anu maanan dilin wey. Ayib, khilaaf culus. Falaa damaana. Maxaa isku aadiyey wey nabardhowgaaday gabadhu in ilmaha dhasho? Maxaa isku aadiyey? Ayib, hadda anuu waxyeelay buu ku leeyay, maxaa markii asagoo mid usoo dhici waayey ama asagoo taahayo rafan hay intuu soo u nafbixi waayey, ninka iska cadha bigidhlaynaya fiicna. Halkaasay marka taas ka baxday. Wain maata, hadduu dhinto ilmihii, xiina kharaja, markuu soo baxay, aw amase daama alamu, xanuunkiisii baaba joogtay, isagoo xanuunsan buu soo dhacay oo nabarkii la laxawsanaya, kadibna sidunbuu usii marlay. Wa maata waana fadiyatu nafsin. Waa tii dambe ijmaaciyada ahayd. Ijmaaciyada waa diya kaamila, khura ma aha, diyatu nafsin kaamila. Hadduu gabadh yahayna waa 50 halaad, hadduu lab yahayna waa 100 halaad. Wain maata, hadduu dhinto, xiina kharaja, markuu soo baxay kadib, aw amase asagoo nool buu soo booday, kadibna bannaanka u soo boodayba waa naf baxay. Aw daama alamuhu, asagoo nool buu soo baxay, kadibna wuu sii marlay wey, xanuunkii iyo nabarkii gaadhay buu la sii marlay. Wa maata, saacado kadib iyo maalmo kadib, hadduu doono sanad kadib baa dhintee, fadiyatu nafsin wey, waa mag buuxda. Maxaa yeele xanuunka aan kala goyn iyo laxawga ah wuxuu tusayaa nabaru caloosha kala soo baxay u geysta inuu yahay siraayo. Marka u dhintay, cala aqali taqdiir diya kaamila, diya kaamila. Masalo kale ijmaaci oo khatar iska ogaada: kas iyo kama waxaan ugu dhufta nabarka gabadha xaamilada aba qisaas ma laha, diyun baa waajibi. Haweeney xaamilaha haddaan nabar dhabo oon kas nabar ugu dhufto oo ilmihii uu soo dhaco, tafsiirkan unbaa iman. Diyo kaamila maray waajibto, maray quro waajibto, mar la yidhaahdo waxba ma jiraan oo khilaaf ka yimaado ama ijmac ma la soo guuriyo sidii Ibn Cabdilbar oo kale, laakiin wax qabaa ma jira yidhaahdeen ijmaacan oo lagu qisaasaya. Ya xataa hadduu u qastay isqaad aljaniin, sidaasay yidhaheen wadaaddu, ijmac bay soo guuriyeen. Ibn Xasm baa yidhi waxba kama jiraan, waa lagu qisaas.
Laakiin Ibn Xasan wuxuu ku yar xumaaday hal wadaad ugu horreeyey warkaa muusan keenin, walow khilaaf daciif ba Allah ka dhigay. Qaatilu nafsin weeyeba waa loo qisaasi buuri. Warkiisuna ma xumo, warkiisuna war xun ma ah, aas kaga tago. Fadiyatu nafs, maxaa yeelay tan dambe oon siinay ijmaacaas xataa Shaafici baa soo gooriyey fi risaala laba goor ka badan buu soo gooriyey, soo celceliyaa imaamku. Baxdi dheer uu ku leeyahay risaalada safxada 552 ama 53 ilaa wixii ka dambeeya, dadku iskumaysa khilaafin buuri asagoo nool hadduu soo dhaco oo wax yar uu noolaado ama xanuunkiiba uu u dhinto in diya kaamila ay tahay. Annaasu lam yakhtalifu fi dalik. Ayib, Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey, Ibn Mundir, Ibn Qudaama iyo dadka ka dambeeyeyba ijmacaas way soo guuriya. Aan iskaga tagno. Walow alqad hadday tuurto janiinayni laba urjiif, gabadh islaan xaamilo ah oo mataamo sida unbaad nabar u geysatay. Walow alqad janiinayni fagurataani, laba addoon ama laba addoomood baa waajibaya. Alguratu bariir weeye iyo alkhayaaru weeye, shayga qiimaha badan ee muunadda kulul ayaa la yidhahda, waa la sheegay. Aw yadan faguratun, walow alqad yadan weeye. Islaam xaamilaad nabar ku dhufatay, way foolatay, gacan baa ka soo dhacday, ilmihii intii kale guduhu ku hadhay ama waa gogo'ay, gacan baa bannaanka timi. Gacanta maxayna tusaysaa? Ilmo nool inuu meesha jiro. Faguratun baa waajibi, addoon ama addoon dhammaystiran baa waajibi. Nimanna waxay dhaheen khilaaf ma meesha ku jire, nisfu qura waajibay. Maxaa yeelay gacantu waxay ahayd magteedu nisfu diyay ahayd, soo 50 ma ahayn, nisfu qura wadaaddaa sheeg. Almuhim sawaabku waxaa weeye mar haddii la ogaaday in ilmo janiina uu jiro nabarkaada ku dhintay, bacdigiina uu bannaanka yimid, waa ka janiinin kaamilin. Wakada waxaa la mid a laxmun baa la mid a, hilib hadduu soo dhaco, hilib baa soo dhacay, mudqaa soo dhacday, cad baa soo dhacay. Qaala alqawaabilu, umulusooyinka ay yidhaahdeen fiihi suuratun khafiya, waa laga taga de umulusooyinkeeni lagu kala teg. Niman baaba meesha xadxaydanaya oo haweenkii ka dhalin oo shaqo ka dhigtay hawsha ayada. Muslimiintuna in yaroo dareen xataa kuma jiro. Habrahoodii iyo duqooshinkoodii gabdhaha ka dhalin jiray in xogoo seminaar intii loo furay iyo dowro la tababaro, dhakhaatiirta iyo isbitaalaha muslimiinta ay joogaan la geeyo, gabdhaheenna ay ka dhaliyaan lama yeelahay. Gabdhihii muslimaadka ayaa ka dhaliyay rag gaala ah weliba, naagu wayba ku yar yihiinba. Naagta iga daa, ayadaa bidid ninka halii geey, ayadaa dhihi ninka halii geey, ninka dhakhtar hebel. Dhibkaa dhib idin haysta weeye, bidaare sibiq bay idinku gashaa. Dareen loomaba arkaba inay tahay hawl xaaraana oon bannaanay ilaa lidaruura, looma arko. Wax daruuro jirta ma jirta adagow, laa daruurata adduunyada maanta daruura kama jirto xagga dhakhaatiirta. Allahuma de tuulo erigo'on oo iyadoo xaalkeeda la ogyahay in la sheegaba mooyeen, haweenkii baa meel looga dhooban. Habraheeni sakiimaha inoo watay gabdhaha inooga mulin jiray yaa xogow seminaar yar la bari karaa, qalabkana loo bedeli karaa, sakiintii maqas loogu bedeli karaa, cayngerigan loogu bedeli karaa, dundhuuban iyo koolle iyo waxay isticmaalaan. Looma jeedo wax yar oo la sixi karaa, looma jeedo. Kama naasi laa ba's, meesha loo socdona ha loo socdo wey. Waa aafadaas waa taagan tahay. Wakada waxaa la mida laxmun hadduu soo dhaco hilib, qaala alqawaabilu kuwa umulusooyinka ay yidhaahdaan fiihi fi laxmi waxaa ku jira suuratun khafiyatun, muuqaal aadame, muuqaal bini aadanoo qarsoon oo dadka khubarada ah ee indheergaradkeeda dumarkee wax umuliya ay fahmi karaan. Maogtahay adugu meesha hilib baad iska dhihi, laakiin haweenayda umulisada ah way garan, waxay dhihi meeshan lug baa halkan, lugtii halkan ay ku aadan tahay, halkan waa miskihiisii, madaxii waa ka cadkii bay ayadu kala tataaban way tilmaami. Aduu laakiin waxaa dhihi islaantii cad unbay soo tuurtay, cad buu kuu yahay. Fiihi suuratun khafi ay yidhaahdeen, marka qowlkooda waa la aqbali, ilaan khaas waa inaga soo marray in qowlkooda meesha kale la aqbalayo. Mar haddii la aqbalay quraa waajibtay, hilibkuna waa ilmo hilibkii. Qiila waxaa la qiil ba wuxuu leeyahay taa bas xataa ma aha. Aw qulna waxay yidhahdeen low baqiya la tasawara, wuxuu yidhi xataa qurra wax kugu waajibi mag dhammaystiran oo janiin magtiisa kugu waajiba oo addoonkii ah ama addoontii, xataa hadday dhahaan dumarka umulisooyinku yidhaahdaan hadda suura kama muuqato, laakiin hadduu maalmo sii joogi lahaa wuu suuru yeelan lahaa.
Lianna albidaayaat tadullu cala alnihaayaat wey. Warka xataa waa la qaban, qiil baa odhanaya. Aw qulna ay yidhaahdaan low baqiya, hilibkan hadduu baaqi noqon lahaa, riximka baaqi ku noqon lahaa, la tasawara. Laakiin qiilkaasi waa sax ma aha, sax ma aha, lianna shaki baa galay fi asababi waashart almuujibi lilxukmi, marka waa la tuuraya. Wa hiya guradii, guradii waxaa weeye la bixin lahaa, ila wuxuu soo yidhi sheekhu fi ljaniini alxuri almacsuumi cinda aljinaayati guratun, bariir baa waajib, wahiya cabdun aw amatun binasi alxadiid, waa adoon ama waa adoon. Marka ka laga bixinayo ee janiinkii soo dilmay ama soo dhacay ha noqdo hadduu doono lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, kala qaad ma laha, lab iyo dhadig la kala qaadi maayo. Addoonkaas iyo addoontaasoo mumayizun wax kala soocay. Xaggeen ka keenna mumayizun? Nabi Maxamedna ma sheegin, saxaabana ma sheegin, xaggeen ka keenna? Qaacida in soo sheega wey. Almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu alkaamila min almusamayaati fi lihbaat. Nabigu quruu yidhi, Cabdi iyo amuu yidhi. Haddaad naga diidaanna lafdulquraan ku dhegaynaa luqatan, luqatan oo lafdulqura wuxuu noqdaa luqaan alkhayaar, alkhayaar buu noqdaa, alkhiyaar cafwan, shayga fiican ee qiimaha badan. Ayib, addoon mumayiza oo wax kala soocaya oo ninkii la sii wax tarayo oo biyaha dhaaminayo oo koronkorta karinayo yaa loo baahan yahay. Ilmo abaydimaa oo aniga caana iga rabo cagabidhlaynaya, xaggeen geenaya dad ii dhibto addoon meelaan u dhaqaajiya waa culaab, culays baad isaarta, waxba imaada tarin. Kii aad iga dishayba kaad ii dhibtaaba iga daran oo iga kharash badan. Marka haddaad naga diiddo waxaan leenahay waa almutlaq min alasmaa'i. Nabigu Cabdi iyo addoon buu itlaaqay, waana fii siyaaqi ihbaat yatanaawalu kaamila min almusamayaat. Kamaalla waxaa ugu sokeeyo ugu dhow atamyiiz. Ayib, saliimun bad qaba, qaacidadii waa weli shaqaynaysa, qaacidadii aad soo marteen, min caybi mabiicin, badeeca ceebteed ka badqaba, badeeca ceebteedna ka badqaba. Maxaa yeelay maciib halkan maxaa weeye lagu xambaari maa weye cabdigi iyo qura iyo amaduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aan iskaga tagnay wal asaxu laina laysa dalika min alkhiyaar baan ama ma aha kaamil ma ahan taagana. Wal asaxu waxaa weeye qabuulu kabiirin lam yacjiz biharamin. Haddii la yidhi waa inuu weynaado oo mumayis noqdo, asax waa qabuulu kabiirin, addoon weyn in la aqbali, janiinkii iyo urjiifkii dhintay ee dishay in lagu magdhabi karo addoon weyn, kaasoo lam yacjaz aan tabar gabin ama aan tabar dhigin biharamin waayeelnimo darteed. 60 jirba ha noqdo laakiin waa howlkar, 80 jirba ha noqdo waa laakiin nin shaqaysanaya xoog badan oon culaab ku noqonayna dadkii la siiyey waa ku baxahayaa wey, leanna wuxuu ka mid yahay min alkumali, kawaamishi buu ka mid yahay, min alkaamiliin buu ka mid yahay. Halkaasaan maray. Haddii laakiin uu tabar gabo waxaa weeye ma aha kaamil ma aha weeye, waa ceeb. Itlaaqi nabigana ma soo gelin baan leenahay, ma soo gelin. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buluuquhaa nisfa buluuquhaa ay buluuqu algura, buluuqu algura nisfa cushri diyatin. Tan waxay u laabanaysaa masaladii ahayd masale khilaafi oo culummadu isku maandhaafeen oo dhib badan oo la yidhaahdo ghurada addoonka ay janiinka ka waajibaysa, hal tataqadaru am laa, qiimo maleeda iyo qadar mise ma laha, taasay u laabanaysa, taasay u laabanaysa. Mise waxaa waajibaya sidiisuba addoon haddii la helo saalima min alcuyuub, saalima min alcuyuub ah, ee da'diisina la gaadhay oo mumayisa haddii la helo waa in la dhiiba unbaa waajiba, mise qiimaa la fiirinaya qiimi? Labadaasaa la isku hay wajhaan. Wejkii muctamadkaabuu hadda bilaabay wadaadku, wuxuu yidhi wayushtaradu waxaa la shdaa buluuqa buluuqu lgurati inay gaadho nisfa cushri diyati arajuli alab, ilmahan la dilay ee soo dhacay aabbihii magtiisa magtaa cushurkeed, cushurkaa niskii. Aabbuhu magtiisu maqay ahayd 100, maxaa u cushura? 10. 10 maxaa u nis ah? 5, 5 halaad. Shantaa halaadna waa addoonka qiimihiisii, waa addoonta qiimaheedii. Shaaficina ijmac buu soo guriyaa fi lum, wuxuu yihi culummadu intaan ka warqabo iskumaysa khilaafin ana qiimata alcabdi inuu yahay khamsu min alibil, halkaasuu la maray qiimata algura.
Taasay marka daba taagan tahay. Haddii marka la yidhi nisfu cushri diyati abihi weeye, hooyadii muxuu ka noqonayaa? Muxuu ka noqonaya? Cushru diyati ummihi, cushru diyati ummihi buu ka noqonaya. Ila shantu maxay ahayd? Shantu waa cushurkii 50-ka, 10-kuna waxay ahayd cushurkii 100-ka. Kadib shantu waxay noqonaysaa nisfu cushurkii 100-ka, shantuna waxay noqonaysaa cushurkii 50-ka. Marka halkaana ku khaldamin, nisfu cushri diyati abihi baa loo jeeda oo shan geel ah. Haddii hooyada laga wadana waa cushru diyati ummihi. Hooye haddii laga wado cushur niskaad goyn, niskaad goyna waa cushru diyati ummihi. Ayib, oo shan geel ah. Fain fuqidat, haddii la waayo, alguratu baa la waayey, xisan aw sharcan. Xisan waad garateen, haddii adduunkiibaba laga waayo, deeq iyo dayn iyo beec midna ku weyday, waa xisan. Aw sharcan waa maxay? Qiimaheedii baa dhimbilha noqday, cirkababa la goyn waayey, addoonku waa la helhayaaye, waa thaman mithli buu ka batay, ilka saruu yeeshay. Marka waxaa loo wareegi qiimihii, fa khamsatu abcira, shan geelah, shan geela waajibay, lianna waa muqadaratun bilijmac. Haddii la yidhahdo way sidii Shaafici uu soo guuriyey iyo aimo Shaaficina laysa miman yatasaahal fi lijmaacaat. Ninkii u horreeyey baraarujiye weeye in aan lagu tasaahulin ijmaacaadka, ee ka dagaalamay, ee naqdiyey, ee Xanafiye meel kaga soo hadhay, ee ahlulbidac Muctasile iyo Mariisi iyo ciidankiisa dhulka dhigay. Axmedna asagoo ku dayday oo markuu ijmaaca leeyahay man addaca alijmaaca faqad kadab, asagoo ku dayday, isagaa bila umkiisa waa ku badan tahay, risaalada way ku badan tahay hawsha ayada ah. Maxaa yeele qolyaha ahlubidaca markay wax kala waayaan waa ajmaca almuslimuun ay ku leeyihin, anaga ma cidlaha ii dirine ama aayadkeena ama xadiidkeena, marka way ku xawilhayaan say kugu aaminsan ijmaaca. Ijmaacay kuu sheegaya muslimiinta kuu sheegayna waa maxay? Waa ahlubidacooda kooxooda wey. Ibnu Subki wuxuu yidhi wa ajmaca ahlulxaqi. Ahlulxaqi u jeedaa ashaaciro, shayaadiintaas u jeedaa, iska ilaali. Fain fuqidat alquratu, haddii la waayo, fakhamsatu abcira. Waqiila waxaa la yidhi laa yushtaradu. Xaalada noocaas aad iskaga ilaali ijmaacaadka layska soo guuriyey ee weliba meelaha lagu hardamaya jiqalka laysku reebo, weligaa weligaa ka fiirso, aad oga fiirso. Ijmaac sugnaadana de waxba ha ku diidin oo ha noqonin Zaydi oo baashii aafadii Shawkaani iyo Sancaani iyo muxuu ahaa Ibn Alwasiir yaan ku dhuuman. Laa yushtaradu lama shard. Waqiila waxaa laa yushtaradu lama shardiyo. Maxaan la shardin? Qiimaha, qiime inay gaadho oo ay gaadho nisfu cushri diyati abihi ay gaadho ama cushru diyati ummihi ay gaadho lama shard. Qiil wayushtaradu daba taagan yahay, ka soo horjeedaa. Wayushtaratu buluuquha, buluuqu qiima aw algura ay gaadho qiima ahaan nisfa cushri diyatin, sooma soo dhihin? Qiilka ka soo horjeeda wuxuu laa yushtarad lama shardiya, bal waxaan la bixin addoon hadduu doono qiimihiisu ha noqdo thuluthu cushri diyati abihi ha noqdo, hadduu addoon ha noqdo nisfu cushri diyati ummihi. Hawl noo taallama uu taagan yahay, addoon unbaan dhiibi anugu saliima min alcuyuub, hadduu doono dhulkaba ha yaallo, qiima ha qiima daraado. Ayib, laakiin kaa horaa fiicanoo waxay uga qiyaas qaateen qiyaasan cala diya, cala diya. Xubnahaba waxaa lagu fiirinhayay diyaadkii nafta loo fiirinhayay, diyatu nafs. Qiilku asagu halkaasuu ka baxay. Qiilku warkiisa ma wuxuu leeyahay itlaaqu lkhabar, nabiga maad qiimo ka haysaa? Fi qadaa fi ljaniini qurata cabdin aw aman baad maqsheene, qiimaha aad nagu daboodaan sanka naga daaye. Haddii saxaabadii baa qiimeeyo, salafkii baa qiimeeyo, hawl qabsatay ahayd, waxaa dhici karta in geelba la waaye, xoolaba la waaye. Waqiila laa yushtarad falilfaqdi, haddaba waxaa maqnaansho waayidda u ahaaday qiimatuhaa, qiimaheedii baa waajibay, baaliqatan maa balaq. Marka waa walaa yushtaradu qiimaha kiilaha waa wadaadka hore wey. Falilfaqdi waayidii la waayey, geeliba waa la waayeyba, addoonna waa la waayey, maxaa la samayn? Qiimo unbaa la bixin kale, qiimo kaloo lagu heshiiye unbaa la bixin. Markaas intay dooni ha gaadha, markaas quratu cabdi qiimiisu haba gaadhe. Wahiya yaa qaadanaya magtii ilmihii janiinka ahaa? Wuxuu ka soo hadlay wixii waajibaya quratu cabdin ahaa. Quratu cabdin wuu soo fasiray, haddana wuxuu u gudba haddii la waayo, haddii geel xataa la waayo ama la waayo addoonkii la waayo, in la qiimay.
Oo marka qiilkan dambe ayaa iskale falilfaqdi qiimatuha, qiilka dambaa iskale, yaana xagga kule usii qaadin. Falilfaqdi qiimatuha soo sugu laayashooda ma dhihin. Haddii addoonkii la waayo ama quradii la waayo, waa un la qiiman buu taagan yahay ee loo wareegi maayo. Geel la aadi maayo. Geel waxaa aadi kii qabay. Waa in quradu qiimaheedu u gaadho nisfa cushri diyati abiihi aw cushri diyati ummihi. Haddii la waayo marka soo maaha geel shan ah, ila waa cushurkii ama waa nisfulcushurkii. Qiilku wuxuu leeyahy lama shardiya, addoon baa la bixin. Waa in saqatat qiimatuhu baa la bixin. Haddii la waayana markaa un baa loo wareegay qiimat alcabdi, markaa un baa loo wareegay. Qiilku daba socda. Wahiya liwarahati aljaniin, wabihi qaala Maalik wa Abu Xaniifa, waynugu taageersan yihiin. Wahiya waxay u ahaatay diyadii iyo magtii addoonka, cafwan, janiinka, liwarahati aljaniin, uurjiifka kuwa dhaxli lahaa, aabbihii, hooyadii, walaalihii, dadkaasaa dhaxlahay. Jamaaca min asalaf waxay leeyihiin hadduu aabbuhu ilmaha dilana magtiisa hooyaa iskale, maba dhaafaba. Hadday hooyadu ayadoo iswaxyeelaysana aabbaa iskale, carruurta iyo walaalihii maba gaadhahayaba, labada waalid baa ku kala habsan. Haddii aadamo kala waxyeelana aabbaaba iskale. Daahiriya saa qabta qaybo ka mida. Waa masale khilaafiya. Waxaa dhaxalhaya man yariu diya, ma masale ijmaaciya ma ah. Huna waa maxay? Wahiya liwarahati aljaniin waa maxay? Man yariu diya qiyaasan cala diya wey. Diya yaa dhaxli jiray? Ruux la dila magti yaa qaadan jiray? Ciddii dhexli jirtay warasada ahayd unbaa dhaxli uurjiifka magtiisana, qiyaasan cala diya, saasay leeyihiin ayagu. Ibraahim Naqci baa ka mida qolyaha qaba haddii iyadoo ay disho aabbaha dhaxlaya, cid kaleba qaadan mayso. Wa calaa caaqilati aljaani, yaa bixin addoonkaasi mag ahaan ugu waajibay ilmihii urjiifka la dilay? Yaa bixinaya? Wa calaa caaqilati aljaani, dhibgeystaha tolkiibaa bixinaya. Wa qiila waxaa la yidhi maye, in tacamada aljaani, jaanigu hadduu kas ilmaha u dilo, islaanta caloosha kas oogu dhufto, fa calayhi, asaga ma dhaafto, isagay saaran tahay khuradaas iyo addoonka inuu bixiyo. Caaqilatuljaani marka xadiidkii Abu Hurera ku cadaadeeyey, nabigu magti wuxuu saaray iyo khuradiiba haweeneydii ree Bani Hudayle, reer Bani Lixyaan ee haweeneyda nabarka ku dhufatay ama tibta in ay bixiyaan. Janiinkii marka aan macsuumka ahayn buu u gudbay, cafwan, aan iyo xorkaan aan muslimka ahayn, janiinka aan muslimka ahayn ama aan xorka ahayn buu hadda ka hadli doonaa. Waljaniinu yahuudiy, janiinka yahuudiga isagoo caloosha ku jiro yahuudiya la soco hadda, isagoo caloosha ku jira oon soo bixin ayuu yahuudi yahay. Waa imtixaan wey, waa imtixaan. Ayib, waa min baabi taqdiir almacduumi mawjuudan, qaacida taqdiira, qaacida loo yaqaano wey. Shay aan jirin ayaa laga soo qaaday inuu jiro sharci ahaan, maa laysa mawjuudan xisan wa xaqiiqatan ayaa laga soo qaaday inuu jiro tabcan. Lianna iimaanku iyo tahawudku waa caqiido ruuxa ku qunto, wasfi wey, tilmaan shirki iyo kufri iyo takdiiba ruuxa laga helo wey. Ilmuhu aabbihii hooyadii tabacan buu ku raacaya. Kii bannaanka joogee la aabiye la afbaray ee lagu xidhay balaayada la gareybay, kii caloosha ku jiray muxuu asagu? Meelaan geyna ma hayno, hooyadii aabbiha raaca wey, urjif hooyadii ku gowraco wey. Waljaliilu yahuudiyu aw inasraaniyu, ilmaha urjiifka yahuudiga ama masiixiga ah, qiila waxaa la yimi fi diyati ka muslimin, ka janiini muslimin buu la mid yahay, oo quratu cabdin wa amaa ka waajibaysa. Wa qiila waxaa leeyahay hadarun wey, waa bilaash. Qiil wuxuu leeyahay waa bilaash weeye, lianna asalku waa maxay? Waa baraa'atu dimati aljaani min algurmi baa asal ah. Waxaa kaloo aan meesha yaalla buu ihi janiin muslim iyo janiin gaala lama simi karo. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, laa tajuuzu taswiyatu bayna aljaniinin buu taagan yahay qiilku. Aslan waa baraa'atu dimati aljaani min addiya iyo walgura. Asalka waxaan ku xujistaan buu ihi lama simi karo. Waxaa la yidhi maad kala badhid waa yahay juز'i, walaa tajuusu tajzi'ata buuri. Qurro see loo kala baraa? Si dheh hal addoon buu ah ama hal addoon lama kala bari karo, kala barhna ma suurogelayo. In la sima janiin muslim iyo mid urjiif gaalla suuragal ma aha. Asalla maxay ahayd?
Baraa'atu dimat aljaani min adiya intaas ku qaba buhi hadarun. Qiilka warkiisu ma sahlano, qiilka warkiisu war sahlan maaha. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye qiila ka muslimina de waa iska cadday, daliilkeedu waad fahmaysa, waa licumuumi alkhabar, licumuumi alkhabar. Nabigu ma kala qaadin, qadaa fi diyati fi ljayni gurata cabdin aw ama, iطlaaqa iyo cumuumkaasay ku dhegeen. Qiila ka muslimin wa qiila hadurna waan kuu sheegay meeshuu cuskan yahay mustanadaadkiisa, mustanadi kula qowl waanu soo mar. Wal asaxuna waxaa weeye marka aad saad leedahay ood leedahay itlaaqu lkhabar iyo cumuumkiisa, waa inaad awsaafu lmaxalli aad tajriidiso, meesha ka saarto. Laba gabdhoo muslimaad ah oo carbeed oo reer Bani Hudayla oo reer Bani Laxyaan oo isdilay bay ahayd, yay ahaayeen. Janiinkana janiin muslim buu ahaa. Markaad deliishanaysa marka cumuumulkhabar u deliishanayso janiinka yahuudiga iyo nasraaniga, waa inaad ka saarto meesha awsaafulmaxal, aad ilqayso. Walaslu waxaa weeye maxalka tilmaamuhu uu leeyahay inaan laga tegin ba asal ilaa bidaliil ilqaa. Waad soo martay qaacidadaas, waad soo martay. Marka masaladu khilaafkeedu khilaaf sahlan ma aha. Walasaxu waxaa weye asaxu guratun baa waajibi oo ka uluثi gurati muslimin ah qiyaasan cala diya. Soo ma waxaad oga jeedaa marka dhakhtarka dilay baa loo haystaa, dhakhtarka irbadda ku dhuftay baa loo haystaa janiinka diyadiisa, magtiisa. Yaa hooyadii baa dhaxlaysa, hooyadii ma joogto, yaa ayadaa raalli ku ah, muslimiintaa dhaxlahayo, soo ayado muslimiad ma aha. Ayib, nin dhakhtar Soomaaliyeed ahaan jiray oo hadda Canada waa 2006dii iigu yimid, oo dhakhaatiirtii ciidanka Soomaaliya inuu ahaa iyo inuu shibil hadda ma xusuustee, qolyihii intii Soomaaliya laga qaaday meelahan dibadda lagu soo tababaray buu ahaa, dhakhtarna waa ahaa. Marka wuxuu yidhi waayihii dambe la yar afoobay, gabdho fara badan oo ilaa dhowr iyo toban ah oo wecel riman ayaan hawshaa iga codsadan u sameeyey. Marka haddana nin fiican oo wadaadu ninka noqday oo qiimo badan oo masaajidka laazima oo soom badan oo salaad badan oo ragga masaajidda markaan ugu tegay ninka u qiimo badnaa ah. Marka wuxuu yidhi maxaan sameeyaa? Dayib, mimise mag ba xukumaynaa? 14 mise dhowr iyo toban buu ii sheegay, inay ka badnayna waa dhici kartaa, waa horay ahayd. Marka waa la iska rabaa baytumaalka muslimiinta, jamaacatu muslimiin baa dhaxlaysa hadday iyadu allo ku leedahay. Yaa baytumaalka adaa kow ka ah ka socda hawshaa waa fahmaysaa, lama soo celceliye. Ka ului qurati soo yuhuudiga weynaaba magtiisu ma ahayn ulu diyati muslimin akhdan biaqali maa qiil cindana, tanna waa la mid, waa ulu qurati muslimin addoonkii yaa.
والأخذ بأقل ما قيل. الأخذ بأقل ما قيل kuma jirto.
Alakhdu biaqali maa qiil halkan way ku jirtaa oo qolyaale mid dhammaystiran baa waajibi. Hadurkuna waa baail oo ictibaar ba uma aragno, waa hadur qiilka yidhi waa baail ba, lianna tactiil baa ka laazimaya naf lagu xadgudbay oo macsuuma, ila ilmaha yahuudigu waa macsuum biamaanihi wa dimmatihi. Marka hala ilqeeyo khilaaf muctabar ooma arko, saasay u leeyihin wadaadu alakhdu biaqali maa qiil. Dhib ma laha, aanu iskaga tagno. Maxay noqon markaas ulu ghurati muslimin? Waxay noqonaysaa hal iyo hal uluaankeed, shan halaad maxaa ulu ah? Hal neef iyo neef ulutaankii wey, iyo saddex iyo hal saddex loo qayba, laba daloolkeed, laba daloolkeed.
Sida aabihii nabigiisa oo kale.
Ya
Waalidkii waaba la kale looga qiyaas qaatay.
hawaalidii buu daba taagan yahay, qiyaasan calaa diyati abihi wey. Wuxuu u gudbay waljaniin raqiiqu, aan iskaga tagne janiinka raqiiqa ah qiyaasan calaa diyati abihi baa loo jeedaa, iyo hadduu asagu noqon lahaa mid madax bannaanba qiyaasan calaa diyati. Hadda wuu dhintay, hadduu asagu weyn soo bixi lahaa soo ulutu diya muusan yeesheen, ulutu lqura ha yeesho hadda wey. Waljaniin raqiiqu, urjiifka addoonkeen xorka ahayn, cushru qiimati ummihi, kii hore muxuu soo ahaa? Cushru diyati ummihi, ka xorka ah qiyaasan cala aljaniin alxori bay la mid tahay. Wa bihi qaala Maalik wa Axmed wa Abu Thawr wa Isxaaq iyo dadka badankiiba halkaasay mareen, xanafiyadan ugu khilaafsan.
Goormaa marka qiimaha la firin? Yowma aljinaayati, liannahu waqt alwujuub, xilliga xuquuqdu waajibtaa xilligaa ah. Wa qiila waxaa leeyahy maye, yowma alijhaad, maalinkii dilanka, liannahu waa waqt listiqraar, waa xilliga magtu ay sugnaato. Xillina way waajibtaa, xillina bixinteedaa waajiba. Ayib, waqt lwujuub iyo waqt listiqraar, ayib, yay kala yihiin. Yaa qaadanaya? Yaa qaadan magtii janiinkii addoonka ahaa? Ma aha kii xorka ahaa. Kii xorka wuu soo sheego, wuxuu soo yidhi liwarati janiin buu kuu soo sheegay oo aabbuu ka mid yahay wixii la dhaxay lahaaba. Tan waa maxay? Lisayidiha, ay sayidi aljaniin, sayidiha sayidi nafsi, sayid algurati in lagu fasiraa fiican si looga baxo ishkaal ku jira, liannu waxaa laga yaabaa in ilmaha ruuxa leh iyo addoonta ay kala duwan yihiin. Ilmaha addoonkee meesha ku jira waxaa loo dardaarmi karaa ruux kale oon ku dhihaa, Maxamedow, addoontaa ilmaheedaan ku siiyey, ilaasna waa addoone. Marka janiinkii milkigii wuxuu raaci karaa ruux kale, addoontina way raaci kartaa. Lisayidiha marka wuxuu noqonaya sayid ilama, suuragal maaha, way kala tegi karaan. Marka waxaa loo jeedaa janiinka raqiiqa magtiisa waxaa qaadanaya sayiduhu, asaga ruuxa laa qaadan wey, nin loo dardaarma ha noqdo ama kulahaaba ha noqdo. Lisayidiha marka damiirka waxaan ka sayidu nafsi ama sayid lgura, halkaas lamar adeeg ku taalla si loo hagaajiyo. Dadka damiiri hadal aanan ku arag muxararku u tirinaya, wuxuu leeyahay waladii fi lmuxarari annahu lisayidi aljaniini. Waa cibaaro fiican muxarardi laga heli lahaa, cibaarada kuma taalla, laakiin nuskhada hadda matbuucada ee saddex mujalladkan u anayo waxaa ku yaalla wayusrafu badaluljaniini alraqiiqi ila sayidi. Marka ikhtisaarka Nawawi ma khaldano, muxuu ikhtisaariyey intii meesha ku qoray? Wayusrafu badaluljaniini araqiiq, uurjiifkii addoonkaa diyadiisa waxaa loo iilayaa ila sayidi. Ila sayidi wuxuu noqon karaa sayid ulaba, wuxuu noqon karaa sayidu muxuu ahaa aljaniin. Ayib, fain kaanad, hataa iskaga tagna dhib ma lehe. Fain kaanad hadday tahay addoontii, soo lama dhihin waxaa lagu soo yidhi waraqiiqu cushru qiimati ummi, hooyadii marka la qiimeeyo qiimaha 10 meelood meel ayaa u noqon janiinkeedii mag u noqonay, mag u noqonay. Fain kaanad hadday tahay addoontii maqtuucat alatraaf, waaba addoon xubnaha la gooyey ama allaba ku abuuray iyadoon xubnaba aan lahayn, waljaniinu uurjiifka la dilay iyadoo ay dhashayna saliimun wuu bad qabaa, quwimad saliimatan fi lasaxi, si qiimihii loo ogaado. Quwimad ayadaa la qiimaynayaa, saliimatan mid bad qabta fil hadaynu qabsano. Waxaa dhihi tan iska badaa gacmaha goon, iyadoo gacmo qabto gabadhu quruxsan qiimeeya, 10,000 oo shilin bay geli lahayd. Janiinkeed waxaan leenahay waxaa u waajibaya 1000 oo cushu diya qiimatiha oo 1000 baa u waajibay, baa u waajibay. Nafsa shay, hadday iyadu kaafiro tahay janiinkuna uu yahay muslim, maxaad samaynaysaa? Biyaha ninka iskala muslim ah, ayadna waa kaafirad. Quwimad wahiya muslima, inay muslimataa lagu qiimayn waa la qadari, qudirad weeye kaannaha muslima, waa taqdiiru lmacduum baad soo barteen. Wa taxmiluhu diyat ljaniin, waxaa qaadoo bixisa, yaa qaadi oo bixinaya? Alcaaqilatu tolkaa bixin fil hadaynu qabsan, jaaniga tolkiibaa bixin wey, jaaniga tolkii. Wa taxmiluhu qiimat ljaniin ama badel ljaniin waxaa bixinaya alcaaqilatu fi ladhari kamaa taxmilu alcabda. Waynu soo marray cashirkii u dambeeyey in addoonkuna la dilayna ay qaadahayaan tolku calaa raajix fii madhabina, wallahu subxana wa taala aclam. Halkaa inoo jooga insha Allah.